الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كلي waanada iyo wacdigu way anfacayaan mar walba iyo meel walba. Waxaanan jeclaystay kole musaafir ban ahaa inaan kelimad wacdiya si yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayadda qur'aanka ah Ilaahay wuxuu inagu faray subxaanahu wa tacaala inaynu la nimaadno wax kastoo uu ina faray iyo inaynu ka reebtoonaanno wax kastoo uu inaga reebay. Nolol baana taa inoogu sugan inaynu maqalno oo aynu qaadanaana waa mid innagayna anfacaysa. Waxaanay hore u yidhaahdeen Soomaalidu: waana adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Ilaahay wax kastoo uu ina faray inayn fartoonno waa mid laynoo abuuray, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma abuurin wax kale insiga iyo jinka inay cibaado la yimaadaan oo Ilaahay ay weyneeyaan mooyaane subxaanahu wa tacaala, isuna dhuldhigaan wax kastoo uu jeceliyey oo uu raallika inay la yimaadaan, wax kastoo uu neceb yahay oo Ilaahay uu sheegayna inay ka tagaan mooyaane. Cibaadaduna waxay ku ururaysaa laba arrimood: wuxuu Ilaahay ina faray inaynu fartoonaanno iyo wuxuu inaga reebay inaynu ka reebtoonaanno oo aynu ka fogaanno. Taqwadana macnaheedu saasuu noqonayaa oo intaasuu ku ururayaa. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bin Mascuud aayaddan qur'aanka ah markii uu fasirayey ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, wuxuu yidhi: attaqwa xaqa tuqaatihi an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Wuxuu yidhi taqwada Ilaahay si dhaba looga baqanayaa waa in Ilaahay la maqlo oo aan la caasiyin, an yutaaca falaa yucsaa. Qofka muslimka ahi waa qof dembi gelaya oo dembi uu ka dhacayo oo macsiya ay ka dhacayso oo gaboodfal la samaynaya. Se waxaa laga rabaa gaboodfal haddii uu sameeyo, dembi uu ka dhaco, inuu toobad keeno. Haddii uu toobad keeno uu Ilaahay u noqdana, wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembaabin oo kale, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: attaa'ibu min addenbi kaman laa demba lahu. Qofkii dembiga ka toobad keenay wuxuu ka dhigan yahay kii oon dembaabin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed waa inuu qofka muslimka ay la yimaado wixii la faray, haddii wax ka dhacdhacaanna inuu toobad keeno. Sidoo kale wixii laga reebay waa inuu ka tago. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: an yutaaca falaa yucsaa, waa in Ilaahay la maqlo oo amarkiisa la qaato oo aan la caasiyin. Wayudkara falaa yunsaa, waa in Ilaahay la xuso, la xasuusnaado, carabka lagu hayo, qalbiga lagu hayo oo aan la iloobin. In Ilaahay xuskiisa la iloobaana addoonka waxay dhaxal siinaysaa in Ilaahay addoonka naftiisa uu ilowsiiyo. Addoonka xuska Ilaahay ilooba inuu carabkiisa ku hayo iyo inuu xuska Ilaahay qalbigiisa ku hayo, labaduba way noqonaysaaye. Ilaahay baa naftaada ku ilowsiinaya. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay wuxuu yidhi: ha noqonina sidii kuwii Ilaahay iloobay ee Ilaahayna nafahooda ilowsiiyey. Haddii Ilaahay aad ilowdo xuskiisa oo carabka ku hayn weydo, shaydaan baa ku imanaya, ku soo gelaya. Shaydaankaasi wuxuu kaa waswaasinaya cibaadaadkii, taacaadkii, wuxuu kugu mashquulinayaa macsiyo. Macsiyo kastood ku dhacdaana qalbigaagay madoobaynaysaa, dembi kastood samaysaana qalbigaaguu haydh haydh gelinayaa. Sida muraayadda haddii qiiq lagu shudo ama ay dhada ama ceeryaan qabsato ay u madoobaato ama ay u qarsoonto, haydhhaydh kugu galu qalbigaagu haydhhaydh u gelayaa. Kadibna xaqii arki maysid, ilaa rasuulku yidhi: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Wanaagna wanaag u arki maayo, xumaanna xumaan u arki maayo, waxay waraabisay ee uga dhigtay wanaag ama xumaan uga dhigtay mooyaane. Waxa uu yidhi: wayudkara falaa yunsaa, inaan la iloobin oo la xuso. Xuska Ilaahay waxaa ka mida dembi markaad ku hamido inaad xasuusato weynida Ilaahay, nicmadu Ilaahay ku siiyey, hadday tahay indhahaaga, hadday tahay gacmahaaga iyo hadday tahay xubnahaaga kale. Nicmada ugu weyni waa nicmada islaamnimada iyo iimaanka iyo tawxiidka. Waa inaad ka fikirto haddaad dembi samayso bilaa lagaaba qaadaa oo nimcadaa lagaa salbiyaa oo laguu soo celin waayaa. Waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, dabeeto xustana oo dembigii farahaad ka qaado. Waxaa kaloo soo gudagelayaa in dembigii markaad samayseed ka faaruqdo kadib aad Ilaahay xasuusato. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta Ilaahay doortay ee wanaagsani waa kuwa hadday naftooda ku gaboodfalaan oo dembi uu ka dhaco Alle xusa, naftooda waaniya, xasuusta dembiga weynadiisii faraha ka qaada.
Ilaahay wuxuu yidhi aanay ku dul sugnaan waxay sameeyeen dembiyada, cid aan Ilaahay ahayn oo dhaafta dembiyada ma jirta buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: wayushkara falaa yukfar. Waa in Ilaahay loo mahadnaqo oo aan lagu gaaloobin. Mahadnaqana waxaa soo gudagelaya shay kastoo Ilaahay uu ku siiyey inaad sidiisii ugu camalfasho laguu siiyey. Nicmo kasta oo Ilaahay uu kugu galladaystay oo uu kugu manaystay, siduu Ilaahay rabay inaad u samayso. Wixii Ilaahay uu ku yidhi ku samee, noocay doonto ha noqoto, ha noqoto maal Ilaahay uu ku siiyey, ha noqdo cibaado lagu waafajiyey samaynteeda, hagaajinteedu waa nicmo, waa inaad hagaajiso. Cilmi waa inaad u yeelato, salaadda waa inaad barato. Waa mahadnaqaad ka mahadnaqayso nicmada islaamnimadii iimaanka barashadaad baranayso. Salaadaadii oo kala laalaada haddaad Ilaahay la kulanto khatar baad ku jirtaa. Waa inaad salaadaada bilow ilaa dhammaad cilmi aad u leeday, waa inaad dadka cilmiga ula weydiiso sida loo xidho ilaa sida looga baxo. Nebi Maxamed waa inaad kaga dayatay calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa inaanad eegin, waa inaanad qoonaansanin oo aanad dhiishin, waa inaad cilmi u lahaato salaadaada. Salaadu la mid maaha waxyaabaha la qabanayo. Salaadu waa camalada camal kasta uu dabagalo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi asalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalih. Addoonka maalinta qiyaame camalihiisa waxaa loogu hor xisaabinayaa salaada. Hadday xumaato camaladii oo dhami way xumaanayaan, hadday hagaagtana camaladii o dhan way hagaagayaan buu rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Sida awgeed xidhashada la xidhanayo, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taxriimuha atakbiir. Waxay ku xidhantaa Allahu akbar. Gacmaha waxa la gaadhsiin ama garabka ama dhagaha, Allahu akbar bay ku xidhantaa. In la magacaabo salaada iyo inaad Ilaahay u sheegto Ilaahay kaagama baahna. Ilaahay baa yidhi: qul atucallimuuna Allaha bidiinikum. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ma Ilaahay baad cibaadadiinna ogeysiinaysaan? Ilaahay waa ogyey. Niyaddaada ka go oo ka jar duhur iyo maqrib, casar iyo cishaayi kay tahay, dabadeeta Allahu akbar ku xidho. Waxaa lagaga baxayaa wa taxliiluha tasliim, waxaa lagaga xalaaloobayaa salaadii oo shay kasta ay kuu bannaanaanaysaa. Assalaamu calaykum markaad midig u tiraa, assalaamu calaykum inaad bidix u tidhaahdo. Wayutaaca falaa yucsaa buu ihi, falaa yucsaa. Ilaahay waa inaanad caasiyin oo aad iska ilaaliso macsiyada. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu inagu faray waanada xeesha dheer oo ay iskugu ururayso dadkii idinka horreeyey ahlu kitaabka ahaa iyo kuwii ka sii horreeyey ahlu shirkiga ahaa. Taqwadii la faray may gudan oo sideedii u lama iman, waayo labada qoloba Ilaahay wuu faray. Marka koowaad Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Nisaa iyo sidoo kale Suuratu Alxaj: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Dadkoo dhan buu Ilaahay faray, mushrikiin iyo mu'miniin iyo ahlu kitaabba way qaadan waayeen. Kadib Ilaahay dadkii kitaabka la siiyey buu gaar yeelay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Iyaguna way qaadan waayeen. Kadib Ilaahay wuxuu gaar yeelay mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Mu'miniinay, idinku run ka sheega buu Ilaahay yidhi, oo ka dhab sheega Alla ka cabsiga aad ka cabsanaysaan Ilaahay. Ilaahay cabsihiisa aynu waafajiyo meel kasta aynu joogno, xuskiisana qalbiyada iyo carabkaba ha lagu hayo, yaan la iloobin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, camaladooda kuwa la aqbalan laha inaga dhigo. Wasalaamu calaykum, jazakum Allahu khayran.